Baarlamaanka waddanka Bakistan oo dib u bilaabaya kalfadhigiisii ayaa la filayaa inay codka kalsoonida u qaadaan xukuumadda ra'iisul wasaare Imraan Khan, maalmo uun kadib markii la hor istaagay iskuday noociisa oo kale ah. Ra'iisul wasaare Imraan Khan ayaa sheegay inuu u dagaalamayo islamarkaana uu ilaalinayo madax bannaanida Bakistan, waxaanuu taageerayaashiisa ka dalbaday inay isugu soo baxaan jidadka. Maxkamadda dastuuriga ah ee waddankaasi waxa ay amar ku bixisay in codka kalsoonida la qaado maanta, kadib markii toddobaadkii hore la diiday. Ra'iisul wasaare Khan waxa uu ku eedaynayaa dowladda Maraykanku inay dabada ka riixayso kalsooni kala noqoshadiisa kadib markii uu booqasho ku tegay waddanka Ruushka. Qaar ka mid ah xisbiyada isbahaysiga la leh xisbiga ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa isaga baxay isbahaysigaasi, iyagoo taageeray mooshinka ka dhanka ah Mister Khan. Mucaaradka ayaa sheegaya inay haystaan 172 kursi oo ka mid ah 342-ka kursi ee baarlamaanka waddankaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.